Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu horkacayo maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mudane Cali Xasan Cawaale ayaa waxa ay kormeereen dhismaha cusub ee wadada hormarta dhakhtarka Aadna Aadan, toosna u gasha jaamacadda magaalada Hargeysa. Kormeerka mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxaa goobjoog ka ahaa suldaanka guud ee beelaha Arab, caaqilo, salaadiin, waxgarad, haween iyo badiba dhalinyarada degmada Axmed Dhagax ee ku abtirsaday xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynaha degmada Axmed Dhagax, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ku ammaaneen waxqabadyada la taaban kara ee ay dowladda hoose ku tallaabsadeen.
Waddadii Axmed Dhagax maanta oo naloo socota oo quruxdeedii durtaba aanu daawanayna iyo bilicdeedii ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Haddaanu nahay annagu xusbiga Kulmiye, waxbaanu qabannay. Dad maanta annaga dad lala loolansiin karana ma nihin. Mujaahidka Muuse Biixi Cabdina dad lala loolansiin karo, nin kale oo iska soo raaxaysanaya adduunweynaha ma nihin. Annagu waxaanu leenahay hanqaraarac laguma dhitiyo. Haddaanu xusbiga Kulmiye lahayn, inta iyada Arab ee annaga joogta waxba kama jiraan. Dadkaale meel baanu tagnayna.
Ha guulaysto xusbiga dalka iyo dadkaba u shaqaynaya ee aan imanka taagannahay waddadii isku xidhaysay Shimbirta iyo jaamacadda, ee weliba aanu u taagannahay in naloogu daro Taballigubadle iyo isku xidhaysa Siinay, taasaan u taagannahay.
Ninka wax qabanaya waddadaas waxay hormartaa meeyarkii hore Jiciir gurigiisay hormartaa. 8 sannadood buu halkaa fadhiyey, hal daamura koomba daamura muu marin. Maantana roog baa la dhigay, roog.
Runtii waddadan dad badan baa lahaa ma qabsoomayso, laakiinse maantaba indhahooga iyo inta indhaha caafimaadka qabtaba waa taa ay bilaamatay.
Waxaanu leenahay guul mar labaad xusbiga talada dalka haya ee Kulmiyana. Waxaanu leenahay ha noqdo kii mar labaad iyo mar saddexaadba talada dalka ku guulaysta.
Marka waxaanu leenahay ha guulaysto xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Waxqabadkaa dowladda Kulmiye ay ka sii tegayso waxa weeyaan waxqabad aan la qarinahaynin.
Maanta waddada faankeega waxaa leh maayarka iyo xoghayaha leh.
Dowladda hoose waxay noo soo bandhigtay inay waddadii bilaabmayso, 80% ay hayaan. Sida caadadaana xaafaduhu ay bixiyaan 20%. 20% waanu ka howlgallay. Marka insha Allahu tacaala si official ah ayaannu Sabtida ugu wareejin doonnaa annagu intii aanu haynay lacag 20,000.
Kaarayaashii yaacay kadib laamay la dhigo maynaan arag. Waxoogay karkari marmar way soo mareen. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala taariikhda ayaa idinku suntantay, waananu idiin haynaa haddaanu nahay dadweyne xaafadda.
Maayar, maantana waxaanu kuugu celinaynaa annagoo kuu mahadnaqaynaa, annagoo og inaad shaqaynayso, annagoo og inaad meeshii magaalada oo dhan inaad roog soo wada dhigtay. Aanu ka codsanaynaa inaad biyomareennana noogu samayso waddada. Aadna waanu kuugu mahadnaqaynaa.
Waddo reer leeyahay oo maxaan ku rahday magaalada ka dhisanayna ma jirto. Tanna reer Hargeysaa leh, Hargeysaanay ka samaysan tahay.
Ninka wax qabanaya waddadaas waxay hormartaa meeyarkii hore Jiciir gurigiisay hormartaa. 8 sannadood buu halkaa fadhiyey, hal daamura koomba daamura muu marin. Maantana roog baa la dhigay, roog.
Dadweynahana waxaan ka codsanayaa ama aan farayaaba inaanay waddada biyo ku shubin maqaaxiyaha yaryar iyo kulayada jaadka iyo meherada yar ka soo horjeeda. Waddada waxaa dilaya waa biyaha saabuunta iyo saliidda hudheelada ku shubay maqaaxiyo.
Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa, waxa wax lagu samaynaya waa cashuurtiina, waxa wax lagu qabanaya waxa weeye waa waxaad idinku bixisaan. Runtii inaydan ka saluugin ee aad si sharaf leh oo gobonnimo leh u bixisaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Arab, waxaana uu xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose uga mahad celiyey horumarka ay wadaan.
Waxaa mahadda labaad aynu u naqaynaa maayarka iyo xogeyaha iyo xertiisa kale ee gacanta ka siisay waddadan inay hirgeliyaan. Runtii barnaamijyaday sameeyaan dee horena waa loo tilmaamay, oo waddooyinka dee ugu muhiimsan ee taa airportku ka mid tahay, ee waddooyinka halboolaha magaaladu ka mid tahay, ee tan imika aynu gacanta ku hayno oo aan ahayn mid xaafadi leedaye gaal iyo muslimba la maro. Waddadii hore ee qandaraaska ay bixiyeen ee ka soo dhacaysay dooxana, maayarka waxaan kula talin lahaa inuu daba galo, wixii ka dhimanna uu dhammaystiro.
Rag badan baa odhan jiray maxaa hore lagu samayn waaye? Waxaa hore lagu samayn waayey xubintii fulinta kaga jirtay degmada Axmed Dhagax ayuunbaa isbeddel ku yimi, taasaana sababtay. Maayarkuna aad buu mahadsan yahay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo qeyb ka ahaa kormeerkaasi.
Waddadani waxay halbowlo u tahay wax badanna waxay ka beddeli doontaa imijkii iyo aragtidii xaafadda Axmed Dhagax, wax badan bay ka beddeli doontaa. Maayar Mar iyo laba iyo saddexba iyo xogaye waa kuugu mahadnaqaynaa. Waa waddo in badan la sugayey, waa waddo laga wada qayb qaatay, hadday tahay contribution, hadday tahay wasiirro, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay shicib, hadday tahay qurba joog, contributionkiisii qof waliba uu dhiibay. Ka mid baan ahaa amba, laakiin dowladda hoose 80% ama 70 wax ka badan bay ku dartay. Runtii waxaan odhan karaa waa mid u noqonaysa magac, sidii raggii ka horreeye sheegay, Cabdiraxmaan Soolteelka iyo Cali Xasan Cawaale labadaba. Suldaankayga guudna had iyo jeer meelaha horumarinta hormood buu ka yahay, isagana gaar ayaan insha Allah ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Axmed Dhagax in badan bay sugayeen waddadan. Shalay haddaan Berbere ka soo galay anuu xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Siraanyo iyo waxa u hadhay muddo yaroo kooban, ilaa maalintay bilaabantay ilaa maanta horumar bay ku sawirantay, horumar bay hormood ka tahay. Shalay tolofrisonkii baanu dhignay, dekadii baa ogeydeen ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa imikana waxay ka mid tahay uun horumarkii xukuumadda talada haysa ee Kulmiye, oo iyaduna iyadoo weliba sii dhammaada haddana tallaabooyinku qaadaysaa arkaysaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa isna dhankiisa waxa uu bulshada u caddeeyey inay waddadani qayb ka tahay waxyaabaha lagu qabto cashuurta laga qaado dadka. Sidoo kalena waxa uu jawaab ka celiyey warar kutiri kuteena, waa sida uu hadalka u dhigay, oo ay baahiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Axmed Dhagax. Waxaana uu xogayo ugu baaqay dhalinyaradaasi inay ka qayb qaataan qaadhaanka lagu dhisayo waddadaasi.
Ugu horrayn waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor taaganahay dhakhtarka weyn, cisbitaalka weyn ee internationalka ah ee Adna Aadan, kaasoo magaalada Hargeysa u ah halbowle waddadii hormaraysay, oo maanta rooga inaan hor taagan oon ka hor khudbadaynayo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waddadan markii la bilaabayey, qaadhaankeeda markii la bilaabayey, hindisaheedaanu lahayn haddaanu nahay dawladda hoose. Dadkaa qurbaho ka sheekaynaya reer hebel halkuu maray iyo hebel halkuu maray, ayaan war waxaa idin dhammaan idiin sheegne, waddadaa dee waddooyinkaa ka soo qaata contributionkiina. Samaynta ta dawladda hoose ay ku darasay iska daayo, dawladda hoose waxay kaga qayb qaadatay lacag 9,000 oo dhadhowa, lacagtaa la hayo iminka ee 20,000 oo gaara oo aan intay ku samaynayso. Waxaan leeyahay contributionkii ma dhowaa, waddadu waa waddadii ugu dheerayd. Dadweynaha xaafadda waxaan ka codsanayaa, waxba yaan koofiyad loo gelin, mid yaroo meelahan joog jooga yaan koofiyad cas loo sudhay, dantiisa adeer ha garto ninka halka jooga. Xukuumadda iyo xisbigeedaa qabtay hawshan aad arkaysaan, dawladda hoosena xukuumadday ka tirsantay. Been iyo inaan isu sheegin adeer, maalinba meel baa loo guraa, halkan waa ka baryay nin yidhaahdaa wallahi inaan yeelayn iyo bilaahi. Danta adeer xaafadda iyo deegaanka ciddii ka shaqaynaysuunbaa maanta soconaysa, waxba nooma hayaan cid kale ayaa codkeeda iyo farteeda bas kale. Taa waxaan u sheegayaa dadkan midharhka ashqaasa laga hadlay, inta kiliibee laga duubay waddadaa waa garanaysaane, miidiyaa la dhigay. Ninkii kiliibka duubay $100 uu ku dari kari waayey. Waa mutacallin u soo baxay xaafadda oo le mutacallin baan ahay. Fariintan maanta u diray waxa weeye, haddaad waddadan kiliibkeedii naxdin u duubaysay ama lexjecla kaa haysay, car ku darso contributionka qaybta garaankaaga, meheradaad ku leeda way ku hormartaa. Waxba yaan adeer laysu holhooline. Waxa weeye waddadii way soconaysaa, horumarku waa soconayaa. Waddooyinka caasimadda oo dhan waxaa laga qabtay dawladda hoose ay ka qabatay waa arkaysaan. Waxa weeye qofkaan dadka u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqo. Reer Axmed Dhagax waxaan leeyahay waddadii wataa, contributionkiina wuu socdaa, ka soo qayb qaata. Inta hadhay 20 maaha, 10% kuma koo, waa 10% kama waddada. Waddadu intay isu jirtana waa arkaysaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda, waxaana uu jawaab ka bixiyey qadar lacageed oo dhan $5,000 oo xisbiga mucaaridka ee Waddani ugu deeqay dugsiga sare ee Deebgurey Secondary School.
$10,000 baanu ku darnay. Inanka dee maamulaha waxay ahayd hadduu isagu xisbi jeclaaday, waana malaha xisbi igu sawiray iyo dawladdii hooseba, waxaan leeyahay inuu sheegay ahayd ciddii wax qabatay. Saaxiibkii Nacnacna waxaan leeyahay shalayna waad ila socotay markii aan halkaa samaynaynay, saakana inaad noo timaaday ahayd. Shalay markaad joogtay xafladdaana inaad sheegtay ahayd wixii hore laga qabtay ee iskuulka Dayibguhe laga qabtay. Nin odayaa yidhi walee kubad bayna ilma ku dhalin. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani walee Dayibguhoy oo Muuse Bixi halkaa joogo ayaan 5,000 lagaga helin cod iyo iskuulka iyo inta dhigataba. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa waa olola waddooyinka la wadaa.
Waxa weeyaan madaxweynaha sii tegaya waa legasigii uu ka tegayey iyo taariikhduu ka tegayey. Waa kay Waddani 24-ka saacadood leeyihiin waxba muu qaban. Ilaah baa idku dhaashay, ma madaxweyne waxqabad ka badan baa soo maray Somaliland? Waa madaxweynihii ku suntanaa waxqabadka.
Wafaad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.